Salaamaya magaalada Khuur ee gobolka Graubünden ee waddanka Switzerland. Goobtan aan ku sugnahay waxa weeye meesha ay maraan ama ku yaalaan buuraha caanka ee Alpska loo yaqaano ama Swiss Alpska. Waa dhul aad iyo aad u qurux badan marka loo eego waddanka Switzerland. Magaaladan iyo magaalooyinka ku hareeraysan waxaa ku nool jaaliyad Soomaaliya. Jaaliyadda waxaa madax u ah Ilhaan Maxamed Xaaji Aadan. Ilhaanay, xilliga qaboobaha ee winterka sidan oo kale uma qurux badna, soo maa?
Waa u qurux badan tahay. Marba xilli walbaba waxay leedahay waxyaabo oo maaragtay Ilaahay ugu talagalo oo dabiici ah. Marka hadda la arko waa xilliga summerku hadda uu dhammaad yahay, waa cagaar iyo geedihii oo arkaysid, laakiin xilliga qaboobaha ah markii aad gaartid waa wada baraf. Runtii aad iyo aad aad ugu doogsan kartid. Qasabna maaha qofku inuu ski barafka wadi karo iyo inuusan wadi karin. Waxaa waaye muhiimadda inaad tagtid meel maaragtay hawadeedu ay fiican tahay, gedisan tahay oo natureka naturalka ay ku badan tahay. Mar walba way qurux badan tahay meeshaan runtii.
Waa muuqaal runtii la yaab leh. Wax lagu tilmaamo mararka qaarkood ma garanaysid quruxda meeshan ka muuqata. Laakiin de qaar baa faaraqus kaga soo noqonaya bahalaha wiishashka.
Waa runtaa, waa sidaas aragtid. Maxaa yeelay mararka qaarkood kuma soo noqdaan, inay lugeeyaan ay ka jecel yihiin.
Dadku ma intaa aynu soo baxnay aynu kor soo baxnay baa hadhow la lugeynaya?
La lugeynaya, haa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta xaafado kaleeto oo Lenzerheide la yiraahdo, ayadana dalxiisyada loo tago. Intoo kale markaa fiirsid dhan walba waxaa ka arkaysaa magaalooyinkii kaleeto oo maaragtay dadka ay u lugeyn karaan hadday rabaan. Hadday dhankaan u lugeeyaan Lenzerheide iyo meelahaas ay tegayaan, hadday halkaan u lugeeyaan Flims xaggeedii yaa kaa xigo. Haddaa hoos hoos u lugaysid waa Khuur, magaalo madaxdii. Marka mar walbeeto dadka ay soo faaruqay soo noqdaan, soo ma aragtid?
Waa dhul loo fakeray runtii oo lagana shaqeeyey, shaqadii la geliyeyna waa ka muuqataa.
Meeshaan oo dhan hadda markii aad aragtid barafka markay tahay qaboobaha waa wada baraf miiran, dadka oo barafkii ku wada ayaad arkaysaa.
Oo halkan qudheedaa lagu ciyaaraa ciyaarihii barafka miya?
Haa, halkaasay maraan. Waa la habeeyaa, jidad loogu talagalo yaryaraa ku yaalo oo barafkaas ay ku noqonayaan.
Marba marka ka dambaysa aad buurta sare u sii baxdo, quruxda ka jirtaa runtii waa wax la yaab leh. Laakiin Deeq baa wuxuu ii sheegay in doogga halkan ka baxaa uu ka duwan yahay doogga meelaha kale ka baxa. Muxuu kaga duwan yahay?
Cabdisalaan, doogan waa doog khaas ah oo loogu talagalay dhulkan, si khaasa loogu beeray. Waa doog aad u wanaagsan, u fiican xoolaha. Halkan aad arkaysid ma hadda waa dooga ah. Maalmo kadib markuu doogaa si fiican u soo baxo waa la imaanaya, waa la jaraya ama loo la keenaya oo halka ka daaqaysa. Marka doogaa neefka cuna caano fara badan oon dhammaad lahayn ayaa laga helaa neefka. Waana bixitaankiisana wuu fudud yahay oo maalmo ayuu ku baxaa oo waxtarkiisana aad u badan yahay. Marka saas daraaddeed waddankan aada loogu beertaa.
Switzerlandna guud ahaan caan bay ku tahay waxyaabaha caanaha laga sameeyo iyo caanaha laftoodaba, soo maaha?
Si fiican. Switzerland waxay leeyihiin lo khaasa oo aan ka duwan lo'da kale oo Europeanka ama adduunka kaleete, ayaga si khaasa u leeyihiin ay jirto. Lo'daas xataa kama helayso waddamo kaleete, ayagaa si khaasa u ilaashado. Aaday u dhaqaalaystaan, caanahay ka soo saaraan, waxay ka soo saaraan subagay ka soo saaraan. Weliba waxay caan ku yihiin ee aad ugu horumareen beerista cooska. Cooska la'aantii lo'daa ma noolaan karto. In yar wuu ku baxaa, faa'iido badanna wuu leeyahay. Waxaana
Ilhaaney, maadaama Deeq sidaa dooggan uu ammaanayo iyo waxtarku xoolaha u leeyahay, maxaa laga baran karaa halkan?
Waxyaaba badanaa laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa sida farmaajooyinka ay ka sameeyaan caanaha.
Waa jiiska.
Jiiska, ha, jiiska farmaajaan dhahnaa.
Haya.
Ha, jiiska laga baran karaa. Hadda tusaale ahaan waxaa jira jiisas aad loo jecel yahay oo maaragtay oo gobolka ku magac ah. Hadda Bündnerkäse macnaha waa ayagaa ku qaas ah, maaragtay, ayagaa samaysto. Midba midda kale waa ka macaan tahay. Marka haddii aan waddankeena u noqono waxaan ka faa'iideynaa waxyaabo badan, sida dad badan hadda maqlo oo samaysa sida yogurtoo kale caanaha laga sameeyo, farmaajadoo kaleeto, waxyaabo kale nooca.
Gartay.
Waxaan kaloo ka faa'iideynaa, raalli ahow adoo raalli, cooska siduu sheegay Deeq, waa la jaraa, waa la bareysiyaa, meelaa la dhigaa si qaboobaha markuu yimaado oo maaragtay barafku.
Ilhaaney, Jaaliyadda Soomaalida ee gobolkan aa ku leedihiin, waxaan ka warhayaa inay ka mid tahay jaaliyadaha Soomaalida ee waddankan ka jira. Mid guud horta ma leedihiin oo waddanka Soomaalida joogta oo dhana?
Mid guud waan leenahay, xiriiro badan aan leenahay jaaliyadaha kale ee gobollada kale sida Zuuriq, kuwa noo dhow Sangaalen. Waxyaabo badan aan dalad aan leenahay mararka qaarkood oo maaragtay aan ku wada xiriirno oo ay nala soo socodsiiyaan wixii cusub, annagana aan la socodsiino wixii faa'iido noogu jirto.
Waaye, tiina gobolkan markaynuu nimaadno, goorma aasaasteen?
Teenna gobolka jaaliyadeenna weligeedba waa jiri jirtay.
Waaye.
Cabdisalaanow, jaaliyad macnaheeda waxaa waaye qowmiyad hadday meel soo degto, waxaa waaye isku duubnida. Weligeen waan ahayn jaaliyad. Dadka naga xanuunsan waa caawin jirnay, waa waxyaabo badan aan qaban jirnay, laakiin muddo hadda sanado ah waxaan samaysanay horjoogayaal na hoga oo maaragtay waxyaabaha oo nagu dhiirigeliyo ama aan dadka ka caawino.
Haha. Haya.
Magacna waan ku leenahay xagga dowladda.
Waaye.
Ha, dowladda waynoo aqoonsatay, waxaan nahay jaaliyad jirta.
Adeegyada markaa aad dadka u qabataan maxaa ka mid ah?
Adeegyada aan dadka u qabanno waxyaaba badanaa ka mid ah. Sideedaba waxaan leenahay waxyaabahan ururka midgelidaa la dhahaa, annagaa hoos iska soo dhisnaa. Waxaan hoos iska soo dhisnaa, jaaliyad walba hadday hoos ayada iska soo dhisto heer bay gaari kartaa, laakiin haddaan waddankii wax ka sugno wax noo hirgelaya ma laha.
Haya. Adeegyada markaa tusaale ahaan xagga dawladda oo kale ay dadka Soomaalidu uga baahdaan ee aad kala shaqaysaan maxaa ka mid ah?
Ha, waxaa ka mid ah waxaan sameynaa jaaliyadaha kale waxay sameeyaan oo dhan. Sanadihii dambe waddanka ama gobolka wuu kala furfurmay, integrationka oo kaleeto, isdhexgalka oo kaleeto wuu ku fiicnaaday. Waxaan sameynaa qofka hadduu dhibaato ka soo gaarto oo kaleeto oo negative la siiyo, waddanka ka bax la yidhaahdo, waan caawinaa, waxaan u qabanaa sida avokaadoo kale. Waxaan sameynaa inaan garab istaagno oo lacago isugu dardarno. Haddii uusan mustaqbal ku lahayn waddanka uu ka sii dhoofaayo, waan gacan qabanaa.
Maxaad uga jeeddaa haddaanu mustaqbal ku lahayn?
Mararka qaarkood waxaa jiro dad soo maray waddamada kale oo fare laga hayo, markay waddankan yimaadaanna aan la qaabilin, sida dadka Talyaaniga oo kale soo maray. Markii fare ay Talyaaniga kaa soo dhigto ood waddankan timaadid, laguma qaabilaayo. Marka saas daraaddeed negative wax la yidhahdo ka bax ahaa la siiyaa. Annagaa isugu tagno. Horta marka hore waxaan tijaabinaa inaan avokaad iyo ama aan tusno meelaha, ama aan annaga naftirkeenna aan tusno meelihii, ilaa annaga dad ka soo horreeyaan nahay, ma ogtahay, inaan tusno meelihii laga dacwoon karo, avokaadyada waxay ku kala duwan yihiin, kii fiican.
Looyar in loo qabto.
Haddii intaas maaragtay aan la yidhaahdo meesha waa inuu ka baxaa waddanka, negative la siiyaa, waxaan isku daynaa in maaragtay qofkii aan waddanka wax intaas ugu ururino aan ka dirno.
Ilhaane, markaa dhalinyaro cusub oo imika soo gasha waddanka ma jiraan mise hadda dadkii waa joogsadeen?
Waa jiraan dhalinyaro badan oo hadda soo gashaa, waa jiraan dhalinyarada hadda maaragtay badaha soo maroo kaleeto, badanaa anagay nagu badan yihiin, xagga Talyaanigayna ka soo galaan. Waa dhalinyaro yaryar ama 20-ka wixii ka hooseeya ah. Waddankii maadaama uu isfurfuray, waataan kuu sheegay, waxaa jiro waxyaabo waxbarasho oo loo ogol yahay. Marka dhalinyarada marar badan waxay isku dayaan inay sharciga xaggiisa fiiriyaan ama ay sii cararaan. Waxaan isku daynaa inay ay joogaan, ay waddanka la qabsadaan, ay wax ka bartaan.
Markaad leedahay waddanka imika wuu isfurfuray, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeedaa waayadii hore waddanka wuxuu ahaan jiray sida Swiiska wuxuu ahaan jiray, dadka waxaa la siin jiray waxyaabo F ah uusan.
Eftu maxay tahay markaa?
Fta waxaa waaye vorläufig wax la dhaho, oo waddankaagii intuu nabad ka noqonayo ayaad la sii joogaysaa.
Haya.
Waxaad joogaysaa keliya inta waddankaagii ha inta waddankaagii nabad ka noqonayo ayay ku martigelinayaan.
Marti muddo dheera baa tahay. Iminkana maxaa la siiyaa markaa?
Waayihii dambe waxaa la keenay in eftan lagu shaqaysan karo, sideedaba la tuso dadkii inay qiimo leedahay, dadkii waddanka deganaa ay waxba dhaamin, bes ay ku yihiin marti. Hadday shaqaystaanna sharciga laga bedeli karo. Qofka hadduu shaqaysto, isku filaado, uusan cayr qaadanin, wuxuu xaq u leeyahay sida qofka Swiiska oo kale oo Switzerland u dhashay.
Ilhaane, gurigan iyo guryo kaloo aynu soo dhaafnay dee halkay ku yaallaan iyo quruxdeeda iyo wax la tilmaami kara maaha. Ma dad caadiyaa degan?
Guryahan dad caadi ahoo deganaansho ah ma ahan, laakiin waa guryaha tuurismaha loo imaado, Albanka oo kaleeto, dalxiiska loo imaado, dalxiiska laga kireeya.
Oo markaa dalxiiska laga kireeyaa?
Haa, sida hadda kaas kaa dambeeya aad arkaysoo kale,
Wow. Haya.
wadamo badan ay ka imaadaan. Hadda taargada baabuurka ku dhegan oo kaleeto wadamo badan ay ka imaadaan.
Marka qofka adduunyadaba iska soo dhiibaya ee raba inuu ka nasto ayaa halkan imanaya miya?
Haa, wadamada, haa, aad iyo aad.
Waaba best waxay u tahay kan ugu fiican runtii.
Haya, haya, haya.
Ma ahan waxaan ku ammaanaya, Ilaahay waddankeena sidaas oo kale ha nooga dhigo. Waa wax laakiin maasha Allah ku dayasho mudan.
Laakiin dee waddanku in laga shaqeeyo u baahan yahay, soo ma?
Aad iyo aad. Waddankeena waan ka jeclaan lahayn inuu saan iyo si ka fiican, maxaa yeelay dhul weynna waan qabnaa, bada ka qurux badanna waa qabnaa, buurana waa qabnaa, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in maaragtay.
Switzerland horta dee badba ma laha, soo maaha?
Switzerland bad ma laha, laakiin waxay leeyihiin harooyin badan, 150 harooyin ahay leeyihiin iyo haro, ha, Swisska.
150 haro oo qaarkood dee aanay badba ka dhicin.
Ha ka badda aan ka dhicin, runtii aan ka dhicin la oran karo, inkastoo badda ay dabiici tahay.
Haya, haya.
Hadda gobolka aan degannahay 300 oo haro maxaa la dhahayay ku taalo.
Gobolkan oo keliya?
Gobolkan ha, mid ka mida maanta waan soo booqan doonaa insha Allah. Aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad noo imaatid oo nala aragtid waxyaabaha ay maaragtay ku horumareen, si aan maaragtay isula jaan qaadno insha Allah mustaqbalka waddankeeni hooyo.
Tan iyo intii aan shalay imi waddankan Switzerland, waxaan arkay in dadku ay aada isu salaamaan oo aan salaanta la isla dhaafin. Deeqow, ma furfurnaantaasaa ka dhaba dadka Swisska markaa?
Ha, dadkani waa dad furfuran, dadka jecel, si fiican u soo dhoweeyo. Waxay ku mahmahaan nabaddu waxay ka bilaabataa salaanta lisalaam.
Haya, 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 haya.
Waa markaas.
Oo marka haddii salaanta la isla dhaafo dee xaalku waa xun yihi.
Micnaheedu waxa waaye qofka salaanta kula dhaafo iskuma fiicnidiin, wax walbaa ka filan kartaa.
Waay.
Laakiin qofka markuu kaa hor imaado aad is salaantaan, salaanta nabadda halkaa bay ka bilaabatay, farxadda iyo isfahanka.
Laakiin sida ka dhacda waddamada kale ee Yurubba, ma magaalooyinka yaryar unbaa sidaa la isu salaamaa, dadku aanay salaanta isla dhaafin, mise magaalooyinka waaweynna waa la qabaan?
Inta badan dhaqankaa waa wada leeyihiin, laakiin mar walba waxay ku xiran tahay xaaladda qofka uu ku sugan yahay. Qofkii oo tareen uu ordayo, qofkii oo meelo stress hayo oo meel kale ku shidan, haddaad ka hor imaado waxaa laga yaabaa inuu salaanta kula dhaafo. Nacayb ma ah, laakiin dadka magaalooyinka degan, tuulooyinka iyo gobollada degan salaan kulama dhaafayaan.
Laakiin dee run ahaantii markaad joogto meesha sidaan u quruxda badan oo kale, jawigaagaa way iska degayo, adigaa dee iska nabcaysanaya, soo maa?
Ha, adigaa reer nabad iska naqanaysa hadaa ahayd mid qof colaadeed.
Dalabkii baanu iminka lanaga qaadayaa.
Maxaa cabaysaa?
Makhaayaddan waxay ku taallaa buurta oo weliba aan dhammaanin, oo wiishash kalaa la raacaya, haddana sare kuu sii wadaya. Laakiin annagu halkan aanu ka noqonaynaa maanta, maadaama xaggii dhulkii howlo kaloo badan ay noo yaallaan.
Aad iyo aad.
Deeqow, muuqaalka meeshan iyo quruxda Ilaahay dhigay aad baynu uga hadalnay. Dadka dalxiisayaasha ah ee meeshan u soo daawashada taga mooyaane, waxaa laii sheegay inay jiraan dad kale oo arrimo kale iyagu yimaada. Hadda kuwaana nooga waran.
Ha, Cabdisalaam, waxaa jiro gobollada waaweyn dadka degan iyo magaalooyinka waaweyn inta badan waxaa dhacda marar qaar qofku inuu isku buuqo.
Haya, haya, haya.
Saas daraaddeed halkan waa meel aad jawigeeda uu degan yahay. Qofku markuu halkaas ku buuqo 6 bil ilaa 7 bilood yaa loo soo qoraa, halkan uu imaanayaa, mudduu joogayaa,
Deedna dib buu dhalanayaa.
dib baa loo nadiifinayaa, asagoo qofkii noloshii dabiiciga ahaa ayaa lagu soo celinayaa. Mathalan qofka hadduu magaalo ku noolaa oo xafiis ka shaqayn jiray oo kombiyuutarra ku shaqayn jiray, halkaana la keenayaa 6 bilood, wuxuu ka nasanayaa shaqadii kombiyuutarada, shaqadii internetka, waxaa gacanta laga saarayaa bugaag u akhristo, wuxuu cuno, wuxuu cabo.
Aha.
Halkaa uu 6 bil joogayaa. Markuu xaaladiisa isku hagaagto, qofka shaqadiisiiba dib loogu celinayaa, asagoo la brograamiyo oo xaalad dhale laga dhiga dib loo celinaya.
Isagoo dib markaa loo program gareeyey ayaa la celinaya. Soomaalida magaalooyinka waaweyn ee Yurub ku nool markaa ma kula talin lahayd inay iyaguna yimaadaan?
Ha, waan kula talin lahayn, inkastoo Swiiska meelo badan oo sidan oo kaleeta ah buuraha Albanka oo ku yaalaan, laakiin khaasatan gobolkan waa gobol muhiim ah. Waxaan jeclaan lahaa bal Soomaalida inay soo booqdaan, soo arkaan, isbuuc 2 isbuuc fasaxyo u soo qaataan, ijaartaan meelaha lagu noolaado. Marka taladaas waan bixin lahaa.
Aniga qudhayduna waan kula talin lahaa. Buurahan Swiss Alpska loo yaqaano, haddaan wax yar kaa weydiiyo, horta halkay ka soo bilaabmaan Alpsku?
Albiska waa silsilad isku xiran, inkastoo buuro kala gogo'an yihiin, laakiin waa silsilad. Waxay ka soo bilowdaan dhanka Spain ay ka soo bilowdaan, Ilaa halkan Talyaaniga dhinac bay kasoo maraan, Faransiiska qeybay kasoo maraan, ilaa halkan ay maraan, ilaa Ruushka lagu sheegaa. Marka markaa juqraafiga kor fiirisid ama Google-ka ama maapka, waad arkaysaa halka buuraha ugu badan ee maraan iyo dhulka fidsan. Swiisko kale qaybtan waa buuraleyda. Marka hadda halkaa aado oo aado qaybtan waqooyiga sii aado, waxaa u tegeysaa dhul fidsan oo loo yaqaano luqad Jarmalka Flachland aan lahaa. Dhul fidsanaa u tegeysaa, waa dhulka beeraha iyo khudradda iyo wax dhan lagu abuuro. Halkan xoolaha iyo dalxiiska iyo deganaanta loo imaadaa.
Saasaa waddankii loo qaybiyey.
Waa la qaybiyaa, waayo dhaqaalaha laftirkiisa saasuu ku qaybsan yahay. Wixii dalxiis iyo baraf iyo cayaaraha halkaan loo imaanayaa, wixii wax soo saar oo dabiici ahna halkaasaa loo tagayaa. Dadku saasay ku kala nabadgeliyaan marka.
Biyahan, Ilhaane, waxaa loogu talagalay soo maaha dadka buurtan ku dalxiisaya inay ka cabbaan?
Biyahan Swiiska caanay ku yihiin.
Marka waa iska socdaan mar walba.
Mar walba saasay isaga socdaan.
Waay.
Ilaahay mahadis, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxay caan ku yihiin tuulo walba iyo meel walba aa martid waa ka cabaysaa, waa ka dhaansanaysaa. Qofkii cabana wuu kusoo laabtaa.
Xayeysiiska waxaan ku maqlay uun biyaha webiga Niilka ayaa waxaa la yidhaahdaa markaad mar cabto laasim qofkii kusoo noqdaa tahay. Kuwanama saasoo kale markaa?
Kuwana saas kale dhedhen.
Dee waa inaan ka cabo markaa.
Buurahay ka yimaadaan. Swiiskana waxaa la yidhaahdaa 6% biyaha ka yimaada buuraha.
Waa biyo xareed oo aadna u qabow.
Waa taa halkaasay ku qoran tahay waqtigii la dhisay, soo ma aragtid? 1980-kii hadda kan la dhufay. Mid walbaba waxaa ku qoran taariikhdii la dhisay.
Ilaahay waa u nimceeyey. Marka biyahani saasay isaga socdaan.
Biyaha saasay isaga socdaan mar walba.
Biyihii baad khasaarisay iyo maxaad qasabadda u xidhi weyday iyo waxaasi ma jiraan.
Buurahaasay ku shubaysaa. Waa taa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay annagana waddankeena saasoo kale ha nooga dhigo.
Aamiin. Kadib markii buurtii aanu ka soo dhammaanay, imika waa inaanu magaaladii ku noqonno. Dhaadhacayntaa leeg baa na sugaya. Magaaladii waa taa xagga dambe ka muuqata. Wiishashkii baanu mar kale raacaynaa. Halkan waxaa ka baxa kuwaa yaryar ee arkaysaan, waa kuwii markii hore aanu ku soo fuulnay. Markaa saddex qof bay qaadaan, deedna kuwii waaweynaa ayaa lagu wareejinayaa oo ilaa halka ugu hooseysana geynaya. Runtii waa jawi iyo meel aad iyo aad u qurux badan. Dee magaaladii Khuure aanu ka nimina waata halkaa idinka muuqata. Webigiina halkaasuu ka muuqdaa. Waa meel la yaab leh.
Salaam, su'aal waxaan ku weydiinayaa, meelo badanna waad aragtay waddanka Swiiska, maxay ku kala duwan yihiin Graubünden inta hadda maanta aad aragtay subaxdan?
Dee horta Ilhaanay, anuu sida su-aalaha dadka loo weydiiya aan aqaanaa, laakiin sida looga jawaabo ma aqaano. Shaqadii baanu kala bedelanay aniga iyo guddoomiyaha jaaliyaddu. Iminka iyadii baa weriye ah. Su-aashaada haddaan usoo noqdo, waxay ku kala duwan yihiin Jineefa iyo Suurikh iyo meelahaasaan tegey. Waa magaalooyin waaweyn oo iyaguna taariikhdooda leh. Laakiin dhul sidan oo kale ah dee sheekun baan ku maqli jiray iyo filmadun baan ka daawan jiray.
Shaahid kuma arkin aad leedahay?
Hore waxaan oo kale uma arkin, waana muuqaallo runtii la yaab leh oo maskaxdayda aan ka guyi doonin. Qofka muuqaalkan arkaa uu ku khasban yahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu kusoo noqdo.
Maasha Allah, waxaan ku leenahay haddaba fari fari kama qodna faa noole.
Haya, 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 hawshu way socotaa. Shaqadaydii waad ii soo celisay iminka, soo maa?
Waa kaasaa, waan kuu soo celiyey.
Wakaa guddoomiyenimadaadi aadna la noqoto.
Barnaamijkan qaybtan waxay idinka imanaysaa magaalada caanka ee Davos. Waxaa barnaamijka imika marti iigu ah Mustaf Bashiir Xaaji Gobdoon oo isagu ah hogaamiyaha jaaliyadda qurba joogta Soomaalida ee waddanka Switzerland.
Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay xilligan oo cadceedda jirto magaalada Davos ee dalka Switzerland caanka ku ah inaan ku kulanno. Waa dal aan ka mid ahayn waddamada reer Yurub, waa dal iskii u taagan, waana dal wuxuu ahaa weliba ku nagaaday ama ku dhaqaalaha iyo nolosha oo haysto ku helay inuu neutral yahay oo aan ahayn waddamadii la oran jiray ama isku tegey nas Warsaw iyo NATO iyo kama mid ahayn. Marka wuxuu caan ku ahay dhexdhexaadnimada iyo dimuqraadiyadda iyo wax la yidhaahdo direct democrat, oo ah bulshada ayaa waxay ka kala kooban tahay dowladdii dhexe federaalka ahayd iyo gobolladii iyo degmooyinkii. Marka degmada hoose waxay xaq u leedahay inay ayada doorato, ay codeyn loo qaado, dadka deegaanka la weydiiyo haddii iskool la dhisayo, haddii isbitaal la dhisayo, haddii garoon isboorti la dhisayo.
Marka dowladda dhexaa soo amartay iyo ta gobolka iyo waxaasi ma jiraan?
Maya, waa ayagaa isku tashanaya.
Waay.
Ayaga waxay qoondeynayaan dhaqaalaha ay haystaan. Hadhow ay markay shacabkooda u codayaan ayaa xildhibaanadii iyo aqaladii wakiilada ee dowladda dhexe ahay ayaa waxay u soo bayqaaminayaan dhaqaalihii waajibka ay ugu lahaayeen dowladda dhexe. Laakiin marka hore ayagaa go'aanka qaadanaya oo dooranaya. Mararka qaarkoodna waxaa dhacday doorasho oo generaal ah oo nationalka ahay inay ka badan yihiin kuwa 6 bil kastoo dhaco gobollada ka dhacaya oo doorashooyinka ah, hadday noqon lahayd waxbarashadii, iskoolaadkii, goromadii la dhisayey, deegaankii hadda caan noqday adduunyadii oo deegaameynta loo ololeynayo. Shacabka ayaa go'aanka iska leh, waana tan ay ku noqdeen inaysan gelin midooda reer Yurub.
Go'aamada ay shacabku gaadhaan, Bashiir, waxaan ka warhayaa in qaarkood ay saameyn weyn ku yeeshaan, tusaale ahaan dadka waddankan u soo haajiray.
20% ayaa ajnabiga loo qondayay inaysan 20% aysan ka badan dadka waddanka imaanaya oo sharciyada la siinayo. Sharci waxaa la jira B la yidhaahdo oo sanad ah, sanad waxaa jira C la yidhaahdo oo 5 sano ah. Marka dadka intaa loo qondeeyaa. Marka waxaa yimid siddeetamaadka wixii ka dambeeyey dad qaxooti ah oo ayagana aan ku jirin nambarada la siinayo oo qaxootinimo ku yimid. Marka dadkii waddankii in badan joogeen waxay ka bateen dadka ajnabiga kale oo soo shaqo tegaya. Marka waxay noqotay in dhibaatooyin ay arrintaas soo food saarto gobolladii dadka joogeen, dadka oo shaqeeya, canshuur dhiiba, xuquuq yeeshay. Marka gobollada qaarkood iyo degmooyinkiina ma rabaan inay wax ka bedelaan shuruucdoodii dhalashada. Waxaa dalkan qofka uu ku helaa inuu baasaboorka qaato muddo 12 sano ah, 6dii sano ugu dambeeyday inuu deegaankaa degan yahay, inkastoo 2 sano ka hor wax laga bedelay, hadda 10 sano baa laga dhigay. Laakiin waxaa muhiim ah 3dii sano ugu dambeeyday ama gobolladu inuu deegaanka Waxaa laga yaabaa anoo gobolka Zurich Waxaa laga yaabaa anoo gobolka Zurich degan oo kale inaan 8 sano deganaa magaalada Zurich, waa magaaladii aan ka guuray anoo 8 sano degan, degmo kale aan galay oon baasaboorka aan dalbado, waxay noqonaysaa 6 sano inaan dib u sugo.
Inuu deegaan keliya qofku ku nagaado. Oo taa miyaanay Soomaalida ku adkayn? Bashiiro?
Marka waayadii hore informationka maana haysan. Marka waayadii hore waa nagu adkeed. Waayadii hore ma moodayba Switzerland baasaboorna ku qaadanayno, dalkii xaggiiba oon u badnayn. Laakiin hadda waa la nagaaday, dadku waa degeen. Dadka badan markay imaanayaanba qof kastoo information haysta, hadda aaladan internetkana warbixino badan baa la haystaa.
Haya.
Waxaa jira Switzerland hadda waddan maadaama Schengen la wada galay, dadku waa nala joogaa, nagama cararaan. Waagii hore dadku waa dhaqaaqi jireen, sharciga baa adkaay baa loo dhaqaaqi jiray, laakiin dadku hadda waa degeen, waa la isbartay. Anigu Swisska hadda waa isbaranay ayaa la yidhaha, Soomaalida Swisska waa isla qabsadeen.